Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada ugu dhumucda weyn ee ka jira dowladda Puntland ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad si rasmi ah u bilaabay ololaha doorasho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Ololahaasi oo la xidhiidha hanaanka doorasho ee ku qotoma golaha deegaanka. Hogaanka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka ayaa dhigay soo baxyo ololaha doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka Qardho, iyadoona ay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada, islamarkaana ay isugu yimaadeen goob fagaara. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Horseed Maxamed Faarax Aadan Canjeex iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ee ururka Maxamed Faarax Guure.
Annaga oo urur siyaasadeedka Horseeda baa hagaajin ku dhaqaaqnay, waana waa asadka keliya ay leeyihiin deegaanku. Insha Allah urur siyaasadeedka Horseed saan u dayactirnay, aad u jeeddaan howlka beeyada oo wajahadiina ah, baa insha Allah deegaanka degmada Qardho u dayactiri doontaa. Golaha deegaanka aynii soo xunlay waa golo deegaan oo matali kara deegaanka Qardho. Waa dad aan soo xulannay, aan dareennay dad u dirnaxaya deegaankiinna. Ururada kale waxay wadaan barnaamijyo ah, lacag baayni siinaynaa, raashin baayni siinaynaa, waynii handadaynaa. Waxaa masiirkiina codka ah kuma gadan doontaan, waxaasna ha ka yeelina. Annagu waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan fikirkeenna iyo waxqabadyada aan soo bandhigno oo meel madalah sidaa hadda u jeedaan taageeradiina u soo muujiseen.
Marka koowaad waxaan salaan idinka wadaa guddoomiyaha ururka Horseed oo hadda muxuu ahaaye inoo suurtogeli weydaan leefka soo gelinno. Aad iyo aad buu salaan kal iyo laaba niyad ah, gobonnimo ah, juhdi ah ayaan idinka wadnaa ee naga guddooma marka koowaad. Mar labaadka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Qardhood, gobonnimada aa muujiseen, gurmadka aa muujiseen, arrimihii bulshada iyo qaybahoodii kala gudunaayo waxyaalaha dayacan waxaa ka hadashay madaxdii hore oo ururka Horseed. Waxaan leenahay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo wixii la qabtay iyo waxa loo socdo ninna kama caad kagama gedbana, waxa weeye wax cad weeye. Dalkeenna iyo dadkeenna inaynu u shaqayno ayaynu isugu nimi. Waxaan taageeraynaa dalkeenna, diinteenna iyo ciskeenna iyo jiritaankeenna iyo mustaqbalka ummaddeenna inaynu u shaqayno, inaynu u khidmayno, inaynu ka ilaalinno wax kasta oo ku keeni kara dhaliil. Waxaan rabaa inaan meelaha qaybtood ka hadlo oo ama fogoska saaro dadka siyaasiyiinta oo ku muxuu ahaaye tilmaamaya inay ama dadka kaararka laga urursanayo ama kaararka muxuu ahaayey dadka tahdiidka lagu samaynayo. Waxaanu rabnaa annagu oo ku loobin garaynaynaa ummadda reer Puntland inaannu u sheegno hoggaamintii horeyba naloo ku yiqiin urur siyaasadeedka Horseed, isagoo aannu laba jibaaro. Haddii dhaliila jireen dhaliilihii baannu ka saaraynaa, intii saxnayd iyo inaannu ku darro baan rabnaa inaannu isu taagno insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii qofku maamul ka shaqaynayo waxna waa dhibsadaa, meela waa la isku joogsadaa, waxaana iskale arrimaha siyaasadda. Waxaanu leenahay reer Qardhood oo kujoogsi hore hadduu jiray maanta beri baan ka nahay, waa ka saaraynaa kujoogsiga, waxaanu dariiqa cagta saaraynaa dariiqa toosan insha Allah bismillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaynu u bislaanno dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu qabiil ma aha. Waa jiraan hadda niman siyaasiyiina oo muxuu ahaayey ku qaraabanaya qabiil iyo maaragtay anaa reer hebela iyo meeshan. Waxa waa ka gudubnay. Anigu hadda waxaan ahay, waxaan ku dhashay Boosaaso, waxaana siyaasadda ka soo galay gobolka Highland, Dhahar, caasimadiisa Dhahar. Waxaan maanta halka u taagnahay inaan ku tartamo oo codkiinna nagu siisaan urur siyaasadeedka Horseed. Codkiinna ayaannu marti u nahay inaadna siisaan. Haddii aynu guulaysanno oo codka aynu hello, haddaa Horseed tihiin, meel kastoo aynu joogno waa guulaysanay. Waxaannu leenahay gender balancega ama dhinaca arrimaha haweenka, annaga waxay noo yihiin ururku laba shay baa fogoska la saaray. Ee shayga koowaad waxa weeye arrimaha haweenka. Guddoomiyaha gobolka Nugaal waa haween, xogeyaha guud ee ururku waa haween. Gender balancega waxaannu u dadaalay 65% haween bay ka yihiin, waa haweenka muxuu ahaayey Puntland gobollada kala duwan iyo qaybaha kala duwan. Waxaan leenahay tiirka maanta Soomaaliya ku taagan tahay waa haween. Waxaan rabnaa codkiinna iyo caqligiinna iyo cududiinna inaannu hello, inaynu geedi socodka siyaasadda ka faa'iidaysanno.
Inaan caqabadaha jira iyo waxyaalaha jira u dhabar adaygno. Xilli adag baan soo marray, dhaqaalo xumo iyo maamul xumo iyo ta'diid, wax badan baa jiray. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno. Dimuqraadiyadda iyo ururadu ma kala tun weyna. Haddii la kala tun weyn yahay, Horseed baa ugu tun weyn. Annagaa curinay dimuqraadiyadda maanta dalka lagu joogo. Waxaan leenahay cid kasta sharci baa la samaystay, ciddii sharciga ka horgudubta, ku xadgudubta, waa soo caddaynaysaan. Waxaanu la tiigsanaynaa sharciga xeerarka u yaalla dalka.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Somali Channel, magaalada Qardho.